Annaga gobol ahaan Golis saaxiib gaar ah baan nahay bilxaqiiqa markii loo hadlo. Waxaa jira sharaa'ig badan ama magaranaysa hay'ado badan oo ka dhisan gobolka oo la mid oo sidoo kaleeto isgaarsiinta oo kale ka shaqeeya, laakiin Golis ay gaar nooga tahay, laakiin kuwa kale aaba moodoba inay maaragtay meeshaba ka tirsan gobolkaba. Runta markii loo hadlo qarsan mayno, iyadana gaar bay noogu tahay, aad baanu noogu hambalyeynaynaa. Hawl kastoo aanu gobolka ka haynona waa shirkadda keliya oo nagala qayb qaadata. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idin xilqabnaa, waan idin haynaa magaranaysa kaalintiina, horumarka aad soo kordhiseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Weliba waxaan xusuusnahay maalin dhood waxaan dhegeysanaya idaacadda VOA da, nimanka la yidhaha Maraykanku lacag fara badan bay waxay ugu deeqeen Africa, waxayna yidhahdeen systemkan aan ku bixinayna technology-ga ah. Hadda barnaamijkaasna waxaan Golis ku aqaan rag aqoon u leh oo farsamada ma garanaysaa, yacni barnaamijka caalamka ka socda aqoon fiican u leh, oo aan odhan karo caalamka wax badan bay ka horeeyaan kuwa ma garanaysaa wax isbida. Bal barnaamijkaasna dee u weel qaada ma garanaysaa sidaynu kaga macaashi lahayn, ma garanaysaa qaybteenna uga heli lahayn hadii barnaamijyadiisa iyo projectskiisa inoo diyaariya baan leeyahay. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa idin soo dhaweynaynaa, waan idin garab taagannahay. Shirkadda shacab weynaha reer Puntland baad natiin, gaar ahaan Boosaaso. Mana ilmaami karno, mana ilaawi karno, ma garanaysaa kaalinta aad noogu jirtaan. Qodobka markaan ka gudbo, halkan kulankeenu maqbuulo weeye. Ugaaskii loogu xushmad badnaa gobolkan, Ugaas Yaasiin, ugaaskii bedelo wiilkiisa ah baa inoo ka duceeyey meesha. Beeldaajo ugu karaamo badnaa intaan xusuusto oo Beeldaajo Faarax wiilkiisa oo inoo ah ma garanaysaa Beeldaajo baa isaguna ka duceeyey. Beeldaajo Faarax waxaa ninkii deerada ku horbooday iyagoo baahan oo yidhi ilaahu noo jebi, oo halka ku jabto saas lagu qashay. Waa arrin waadaxoo ma garanaysaa dadka intii la da'ah kolley way garanayaan, laakiin wixii ga yaryar baan xusuusinaya u sheegaya. Saas buu maqbuulo ku yahay. Labadaa isima inoo duceeyey, insha Allahu Ilahay idankiisa inuu inoo maaragtay Ilaahay inoo aqbalo, raxmad iyo ducana waa inoo ku duceeyin aakhiro iyo adduunkeenaba. Barnaamijka ma garanaysaa systemka cusub oo ma garanaysaa horumarinta oo siyaasadeed, waxa weeye hal qodob baan hoosta ka xariiqaynaa, dan kale kama lihin. Barnaamijkan diiwaangelintu waxuu noqonayaa tirakoobka Boosaaso dadka jooga oo ku nool. Haddii dadku isdiiwaan geliyaan oo soo wada baxaan oo tirsiga guud soo baxo, caalamku wax kastoo layna taraya ama barnaamij kastoo laynoo samaynayo, tirada halkaa ka soo baxda baa layna ku qiimaynaya. Waxaan leeyahay innagoon xisbi u danayn, innagoon urur u danayn, innagoo teenna u danaynayna, aynu isku dayno inaynu dadka soo saarno oo diiwaan gelino. Qofku markuu isdiiwaan geliyo, ururka uu rabo ama cidda uu rabo ha doorto iyo qofka uu rabo, laakiin horta aynu muujino tayadeenna iyo tiradeenna. Waayaha kan horena dambena waa xoogaa waa layna ka sii socday, laakiin hadda waxaa moodaa in laynoo soo noqday reer Boosaasood haddaynu nahay. Iyadana waxay noqon doontaa ma garanaysa waxaynu maaragtay higsanno. Barnaamijkaasna aynu weel qaadno dhammaanteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqti badan igama furna ma garanaysa hadal badan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.